Daawadayaal, si aad la socoteen, waxaa ku xidhan magaalada Hargeysa Shucayb Maxamed Muuse oo ahaa wasiir hore ka soo noqday xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, sidoo kalena ahaa duqii degmada Gabiley. Hadda wuxuu ahaa musharax, wuxuu ku xidhan yahay magaalada Hargeysa isagoo ka sharaxnaa xisbiga UCID. Iminka waxaa la joogaa walaalkii Axmed Maxamed Muuse, Axmed Dheere. Waxa uu ii sheegay in uu cuntadii ka soomay, isaga ayaa inoo xaqiijin doonaa. Bal soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, aad baan kugu dhowahay. Waxa weeye Shucayb Maxamed Muuse waa walaalkay. Saa sheegtay, waa la xidhay, waa runta. Xilalkaa kala duwan uu soo qabtay. Waxa weeye cuntadii uu ka soomay 3 maalmood, waxba cunto ma cunin. Bacdayn waanu xanuunsanaya oo beersubag iyo macaan iyo kolley gaastari buu leeyahay, waanu xanuunsanayaa. Sideeda kalena waxa weeye waa loo diiday qof faamilku arka, cid aragta waa loo diiday. Waxaanu ku rumaangaraysnaa xabsiga dhexe magaalada Hargeysa, waxaana loogu dhameeyey rumaankii saldhigga dhexe oo uu ka mas-uuliyay ninka la Axmed Dacwo Axmed Cabdaahir. Cid u gasha oo ana matasha wuu diiday, dumarkiisiibuu u diiday, aniguu ii diiday, intii kale faamilkayd buu u diiday.
Marka haddaydan u geli karin oon cidiba u gelin, sidaa ku ogaateen?
Waxaa ku ogaanay inan yaro anigu aan dhalay baa u geeya oo ardaya. Aroortii wuxuu ugu dhiibaa ciidanka, laakiin maqribkoo kale wuu u galaa ama wixii yaalay baa loo soo dhiibaa weelkii oo cuntadii ku jirto, weelkii oo cuntadii loogu geeyey ku jirta sideeda u soo qaada. Ardaygaa yar baa u geeya, aroortii ciidanku u dhiibaa, duhurkii u yimaadaa, weelkaa loo soo dhiibaa cuntadii ku jirto sidiisiiya. Saddexdaa maalmood cunto ma cunin, waanu xanuunsanayaa. Xaaladdu waxa weeye ninkaas aad bay ugu culus tahay. Marka waxaanu kolley codsan lahayn, haddii Ilaahay idhaahdo, in xaaladdiisa si deg dega dib loogu eego, lana fuliyo wixii dhibaatooyin iyo hawl jirta, cunto la'aanta, xanuunka, dhibaatada, wixii kale intaa ka duwanna kolley waa ku
Ilaa hadda maxaad ogtihiin oo lagu haystaa musharaxa wasiirkaa hore?
Wasiirkii hore ilaa hadda intaan ka ognahay, waa og tahay, wuxuu ahaa wasiir dowladdii muxuu ahaa Daahir Riyaale Kaahin, wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee guriyeynta. Waa ogeydo magaalada Gabiley wuxuu ka degmada Gabiley wuxuu ka ahaa maayirkii koowaad ee xubnaha nimanka sii socda. Waxaa kaluu soo noqday wasiirkii warshadaha ee dowladdii Siilaanyo. Intaasoo xilba uu soo maray. Waxaa imika igu maqaala ah waxa weeye shahaadadiisaa lagu haystaa. Saddex xil buu soo qabtay, shahaadadiisa waxaa ansixiyey golaha baarlamaanka, waa la horgeeyey, waa ansixiyeen. Maantana shahaada lagu haystaa baanu inta badan ugu maqaalo ah. Wax kaloo dhiba ma ogi, wax kaloo hawla ma ogi, wax lanoo faahfaahiyo lana yidhi de waxaasaa jire, maxaad ka qabtana ma jirto.
Iminka maxkamad baa la geeyey, rumaan baa loo diray, maxaa kale xiga mee laydii sheegay?
Kolley sida aan warka ku maqlay, waxaa la berrito haddii Alla idhaahdo oo Sabti ah rumaankii hore uu ka dhammaaday, maxkamaddaa la geynayaa. Waxaa la dhegaysan doonaa wixii lagu haystay dacwaddiisu ahayd.
Yaa haysta markaa intaad maqasheen?
Sida wararku nagu soo gaadheen, waxaa haysta anagoo aanu isleenahay kolley xubno dowladda ka tirsan, sida wasiirka isgaarsiinta ninka la yidhahdo Cabdilaahi Xuseen Cabdilaahi Balaag, oo iyaguna kaashanaya nidaamka dawliga ah oo gacan laga siinayo. Raggaasana u tirina inay haystaan. Raggaasana u tirina inay haystaan oy dee dowladda shaarkeediina xidhan yihiin, hawshaana iyaga maanta ay u fudud tahay dhibta ay ku wadaan iyo wixeed.